Waxaan ku jirnaa bil khayr badan, bishaas oo ah bishii nebigeyna uu ku dhashay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, oo ah maalin ku weyn dadka muslimiinta ah caalamul islaami meel kasta ay ka joogaanna laga xusaya maanta iyo bisha inta ay jirtaba. Waxaa wanaagsan waa lagu soo noqnoqdaa, waa la xusaa, abaalka ummadda islaamka uu ku leeyahay darteed ayaana loo xusaa. Xuskiisa wax cusub annaga aan bilaabayna maahan, asaga ayaa bilaabay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuuna ku bilaabay in uu soomo ayuu ku bilaabay. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta soonka uu soomo sababta uu leeyahay ayaa la weydiiyey. Wuxuuna ku sheegay: "Daalika yowmun wulidtu fiihi oo unzila calaya." Waa maalintii aan dhashay oo la isoo saaray, waa maalintii waxyiga igu soo degay ayuu nabiga ku sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Halkaasi waxaa laga qaatay in ay tahay maalin sharaf badan, waa maalin taariikh albashariya isbeddel uu ku dhacay, oy ku soo korortay raxmad, ay ku soo korortay in Ilaahay farriintiisa uu noogu soo dhiibay nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka jacaylka nebiga loo qabo darteed ayaa loo oogaa kulamo fara badan oo looga hadlo siirada nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Halka aan joogno oo London ahna waa laga sameeya, waa inay ka socotaa, caalamul islaami oo dhanna way ka socotaa, waana weynayn la weynaynayo Nabiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebigeenna Ilaah ayaa weyneeyey, in aan weynayno annagana waa ku qasbannahay, sababtoo ah waa nebigiina baray Ilaah. Annaga Ilaah ma aqoonin, asaga ayaana baray.